Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta si rasmi ah u furay shirweynaha wadatashiga Puntland oo la filayo inuu ka jeediyo hadallo ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu shirkan ku dhawaaqay ku dhowaad in ka badan 2 bilood ka hor ayaa maanta si rasmiya u furay, waxaana la filayaa in halkaasi la isku weydaarsado aragtiyo kala duwan. Shirkaasi ayaa martigelinaya siyaasiyiin kala aragti ah, iyagoo halkaasi ay ku sugan yihiin siyaasiyiin aada uga soo horjeeda habka ay Villa Soomaaliya wax u wado iyo kuwo la shaqeeya. Siyaasiyiinta halkaasi kaga qaybgelaya waxaa ugu mug weyn madaxweynayaashii hore ee soo maray maamulka Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo haatan hogaaminayay wafdi Garowe ka degay oo ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Khayraba ay khayr u rajeynayaan shirkan, islamarkaana ka sugayaan inay kasoo baxaan wax anfaca dadka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu ku dhawaaqay kadib wada shaqeyn la-aan dhex martay maamulkiisa iyo weliba Villa Soomaaliya, waxayna arrintaasi sababtay in ay ardayda Puntland loo diido shahaadada dowladda dhexe maadaama aysan ka qaybgelin imtixaanka shahaadiga ah. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa si arrintaasi uga hadlo waxa uu shir magaalo xeebeedka Boosaaso kula yeeshay golihiisa wasiirada. Shirkaasi oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin islamarkaana saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa socday saacado aad u fara badan. Shirku markuu soo dhammaaday, madaxweynaha Puntland oo ay hareere taagan yihiin golihiisa wasiirada iyo weliba howlwadeeno kale oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay shirka maanta furmaya oo uu sheegay inuu yahay midka reer Puntland ay kaga tashan lahaayeen aayahooda. Amniga magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo la joojiyey guud ahaanba isu socodka magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland. Cawil Ciise Indhacadaha inoo dhammaystiro.
Waxaa dhaqan galay bandow lagu soo rogay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana ay soo rogeen ciidamada amniga Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee hay-adaha Puntland, laguna joojiyey guud ahaan isku socodkii deegaanada kala gedisan ee magaalada Garowe hoos yimaada iyo sidoo kale guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo magaalada Garowe. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Puntland ee loo yaqaano, sida wararku ay tilmaamayaan, Shabeelle ayaa waxa ay gaaf wareegayaan wadooyinka kala gedisan ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kuwaas oo joojiyey guud ahaanba dhaqdhaqaaqii magaalada. Waxaana sidoo kale la arkayaa iyadoo ay xiran yihiin wadooyinka soo gala ee dhinaca magaalada Galkacyo ka yimaada ee magaalada Garowe iyo sidoo kale dhanka magaalada Boosaaso. Guud ahaanba magaalada Garowe ayaa waxaa ahaa dhaqdhaqaaqa soconaya maanta uu yahay kaliya ciidamada amniga iyo mas-uuliyiinta Puntland gaadiidkooda oo kaliya, halka la joojiyey gaadiidka dadweynaha, goobaha waxbarashada dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee ka agdhow wadada muhiimka ee aada madaxtooyada Garowe ee Puntland. Hay-adaha amniga ayaa waxa ay sheegeen in loo dulqaato inta shirkaasi uu soconayo, in guud ahaanba bandow ay tahay magaalada si loo adkeeyo amniga madaxda Puntland ee heerarka kala duwan ee shirkaasi ka qaybgalaya iyo sidoo kale marti sharafka Puntland ee kasoo qaybgalaya. Isimada Puntland oo ka kala yimid deegaano kala duwan ayaa soo gaaraya weli magaalada Garowe, kuwaas oo maanta xaadiraya shirkan wadatashiga ee Puntland ay ku yeelanayso magaalada Garowe. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga sidoo kale waxa ay digniin siiyeen gaadiidka iskaga goosho koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana lagu amray inay xadidaan dhaqdhaqaaqooda inta uu soconayo shirka magaalada Garowe. Waxaana gaadiidleyda ay ugu baaqeen iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada danaynaysa inay iskaga gooshaan magaalooyinka kala duwan ee koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya iyo deegaanada Puntland intaba inay dul qaataan inta shirkaasi uu soconayo. Waxaana laga gaashaamanaya in gaadiidka iskaga gooshaya magaalooyinka kala duwan ee bartamaha iyo Puntland, siiba ha ugu horeeyaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso oo Garowe ay ku dhex jirto. Waxayna soo jeediyeen in laga gaashaamanayo in gaadiidkaasi ay ku dhex dhuuntaan shakhsiyaad qaswadayaala iyo sidoo kale gawaari loo arko inay halis ku noqon karaan amniga madaxda Puntland iyo sidoo kale waxgaradka Puntland ee ku shirsan magaalada Garowe.
Aad buu u mahadsan yahay Cawil Ciise Indhacade. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shir deg deg ah la yeelatay deeqbixiyaasha iyo qaar ka mid a safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka oo ka duuleysa sidii looga hortegi lahaa cudurka aadka u faafaya ee coronavirus, islamarkaana laga helay wadamada aan dariska nahay ee Itoobiya iyo Kenya, ayaa shir deg deg ah la yeelatay deeqbixiyaasha iyo weliba qaar ka mid ah safiirada caalamka.
Deeqbixiyaasha iyo safiirada caalamka oo ee shirka ka qaybgalay ayaa soo jeediyey aragtiyo kala duwan oo looga hortegayo cudurka coronavirus, iyagoo u sheegay wasaaradda inay ka caawinayaan sidii cudurkaasi looga hortegi lahaa, islamarkaana ay sidoo kale garab istaagayaan sidii loo karantiili lahaa dadka soo galaya waddanka, islamarkaana meel gaara loogu hayn lahaa ilaa laga xaqiijinayo inaysan qabin cudurkan. Safiirada caalamka ayaa sheegay in ay taageerayaan dowladda Soomaaliya, iyadoo safiirada ay ka mid yihiin kan Shiinaha iyo weliba kan Talyaaniga oo ah dalka koowaad iyo kan labaad ee ugu saameynta badan cudurka coronavirus ay ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, islamarkaana kala shaqayn doonaan sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi ama loo yareyn lahaa haddii uu waddanka soo galo, islamarkaana loogu heli lahaa goobo lagu karantiilo. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaan haysan kharashaad ay ku wajahdo ka hortagga cudurkan coronavirus ama awood ay u leedahay siday uga hortegi lahayd ama u karantiili lahayd haddii ay soo galaan waddanka dad cudurkaasi qoba. Waxay sheegeen safiirada caalamka inay garab istaagi doonaan islamarkaana kala shaqayn doonaan wasaaradda sidii looga hortegi lahaa cudurkan inuu kusoo faafo, inuu soo gaaro Soomaaliya, maadaama laga helay wadamada dariska Itoobiya iyo Kenya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa muujisay inay ku kalsoon tahay habka hadda wax u socdaan, islamarkaana waxay sheegtay deeqbixiyaasha caalamka inay garab taagan yihiin, sidoo kalena safiirada wadamadaasi iyo weliba safiiro kale ay garab istaagayaan sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi, islamarkaana loo karantiili lahaa cid walba oo soo gelaysa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sameeyey magacaabistiisii labaad tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Galmudug. Cabdiraxmaan Koronto ayaa inoo sii dheereynaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wareegto ka soo saaray xafiiskiisa ayaa magacaabay la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku taariikhisnaa 13-kii bishii saddexaad 2020 ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu magacaabay la taliyaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi. Qoraalka ayaa sidaan u qornaa: Markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay ahmiyadda ay leedahay in la magacaabo la taliya xagga amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay mas-uulka cusub ee la magacaabay, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka koowaad, Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulle, la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug in ay la shaqeeyaan ayna tixgeliyaan la taliyaha cusub ee la magacaabay. Qodobka saddexaad, xeerkan wuxuu dhaqangeli doonaa marka uu saxeexo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Jenaraal Cabdi Xuseen waa Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulle ayaa hore usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna in dhawaala uu ka howlgelayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna muddooyinkii ugu dambeeyey oo howlo shaqo u joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaana mas-uulka cusub ee la magacaabay ay xagga qaraab ahaan isku dhow yihiin madaxweynaha weli waqtigiisa uu dhammaanin, sida uu aaminsan yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaa oo saldhigtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana arrimahan aada loo hadalhayaa in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku doonayo inuu kusoo dhaweysto madaxweynaha fadhigiisu uu yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Koronto. Midowda Yurub ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya sanadaha 2020, 2021, sida warkan uu nagu faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Yuusuf Bereed.
Midowga Yurub ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray arrimaha la xiriira xiisada ka taagan gobolka Gedo oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaa ka aloosneed. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub waxaa lagu yiri: dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacayay xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale ciidamada la geenayay gobolka Gedo waxay abuureen degenaansho la-aan, natiijadooduna waxay noqotay waxyeelo ballaadhan oo soo gaadhay dadka shacabka, iyagoo halkaa ay ka barakaceen dad badan oo rayid ah. Taasi waxay sababtay arrimo bani-aadanimo oo daran, saameyn ayayna ku yeelatay dadka u nugul dhibaatada oo ay u badan yihiin haween iyo caruur. Dagaalkii dhacay dhammaadkii February sidoo kale waxa uu abuuray xiisad Dhammaan xaaladahaasi waa kuwo khatara, waxaana loo baahnaa in laga baaqsado. Sidoo kale dhaqaalaha iyo ciidamada militariga waxaa loogu talagalay dagaal ka dhana Al-Shabaab, hase ahaatee looma baahna in lagu khalkhalgeliyo amniga guud ahaan Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay Midowga Yurub waxaa lagu yiri in ay si buuxda isula shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, lana shaqeeyaan dowladda federaalk waa muhiim. Taa ayaa xalku ku jiraa, waa in la raadiyaa xalka dadaalada soconaya ee la doonayo in looga adkaado Al-Shabaab, lana dhiso ciidamo qaran oo la wareega ammaanka Soomaaliya si loo dhiso horumar iyo nabadgelyo. Dhammaan xubnaha ku lug leh arrintan waa inay yareeyaan xiisadda, sidoo kalena ay xadidaan awoodooda, ayna tixgeliyaan madax banaanida labada dal, midba midka kalena uu xushmeeyo, wax welibana lagu dhameeyo si nabadgelyo ah kala duwanaanshiyaha labada dal, Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay Midowga Yurub waxaa lagu yiri Midowga Yurub waxa ay hoosta ka xariiqeysaa muhiimadda ay leedahay deganaanshaha isku xirnaanshiyaha wadamada dariska ee Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, arrimaha la xiriira xuduudooda iyo sidoo kale danaha ay wadaagaan. Sidoo kale waxay qoraalka lagu dhiirageliyey urur goboleedka IGAD saameynta ay ku yeesheen sidii ay wadahadalo u dhexmari lahaayeen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya, sidaasi lamidna waa ay soo dhaweeyeen arrintaasi. Sidoo kale waxaa lasoo dhaweeyey wadahadaladii dhexmaray dhinaca qadka taleefanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Master Uhuru Kenyatta 5-tii bishii Maaj, waxaana la filayay in shir ay yeeshaan labada xubnood walow uu baaqday. Qoraalka kasoo baxay Midowga Yurub ugu dambeyn waxaa lagu yiri Midowga Yurub mar waliba waxa uu taageero xoogan siiyaa sidii loo dhisi lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, dhaqaalaheeda, amnigeeda iyo ciidamada iyo horumarka, waxaana ka go-an mar waliba inay taageerto dowladda Soomaaliya. Arrimaha la xiriira deyn cafintana hanaankeedu uu soconaya haatan ay ka taageerto. Arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada militari ee haatan ka soconaya gobolka Gedo waa in dowladdu joojisaa, sidoo kalena la fuliyaa waxyaabaha muhiimka ah ee sanadda 2020 hortabinta u leh dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Midowga Yurub.
Leyda u kala goosha Muqdisho iyo Afgooye ayaa ka cabanaya dhibaatooyin kasoo wajahay wadooyinka xiran. Gaadiidleydan oo inta badan u kala goosha Muqdisho iyo Afgooye ayaa ku dhibaataysan, sida ay sheegeen, inta udhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo halkaasi sheegay inay ka xiran tahay wadada. Waxay sheegeen wadadii ay mari jireen inay xirteen ciidamada dowladda, islamarkaana la sheegay in la dhisayo, balse aysan u muuqan wax dhismaha ku socda, keliya ay u xiran tahay ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen inay mari jireen waddo yar oo iyadu jidcadda ah, balse ay go'day kadib baabuur ama gaadiid aada u fara badan oo wadadaasi ku kala gooshay, islamarkaana maritaankeedu uu batay. Gaadiidleydan ayaa idaacadda Simba u sheegay in dad aada u fara badan ay ku tabaalaysan yihiin inta udhexeeya Muqdisho iyo inta udhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Dadkan ayay sheegeen inay ka yimaadeen gobolada Soomaaliya, iyadoo qaarkood ay ka yimaadeen xuduudda shishe ee Soomaaliya. Dadkan ayaa ilaa hadda waxaysan haysan waddo ay soo maraan islamarkaana kasoo galaan magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in halkaasi ay ku gadoomeen ama ku rogmadeen gawaari fara badan kadib kadib gawaaridaasi ay ku rarnaayeen alaabo aada u fara badan, dad iyo weliba maacuun kale oo waayey waddadii ay mari lahaayeen. Waxay sheegeen in halkaasi ay ku tabaalaysan yihiin dadkaasoo qaarkood saadkoodu ka go'ay, iyadoo sidoo kale ay halkaasi ku xayiran tahay qudaar aada u fara badan oo laga keenay gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana loo soo waday magaalada Muqdisho, iyadoo ganacsatada ka xoogsata beeraha aan tayada badnayn ee Soomaaliya ay hadda wajahayaan caqabado kaga imaanaya dhanka waddada, maadaama dalagii yaraa ee usoo go'ay ilaa hadda aan loo hayn meel uu soo maro, islamarkaana laga yaabo inuu ku baabao inta udhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye. Gaadiidleyda mid ka mid a oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sidan inoo sheegay.
Waxaan ka cabanaynaa anaga wadada gaadiidka gobolka nahay oo Shabeellaha Hoose ka shaqeeya iyo Xamar inta ka dhaxayda. Wadooyinku way naga xiran yihiin 8 bilood miyaa maaqaana wadadaas xiran tahay. Dhib badanaan ku jirnaa, waan dacwoonay hadda kahorna, idaacadaha waa ka hadalnay, wax naga hoos qaaday male arrintaas. Marka sheekadii intimay maraysaa hadda wadankii xilli roobay ee iska adkeysanaynay, baxaadada iska rafanaynay. Hadda jilaalaa dhacay, meel la mara male, wadadii na waana loo diiday eena gaadiidka maro, shaqada kama socoto.
Wadadii shaqa ka soconaya xataa waa qancanahay, dhib kasta hana gaaro waa qancanahay. Adiga arrin culus culus badanaa ku hayaa oo wax dadka dareemaya aysan jirin. Waa cabanay, waa dacwoonay, xataa ilaa gobolka waa tagnay, waa la xiriirnay nimanka dhaqaalaha ka qaata gaadiidka, dhaqaalaha laga qaadaa nimanka dhaqaalaha gaadiidka ka qaata, waa u tagnay. Marka niyo dhib badanaa jirta, dhib badanaa jira. Dacwoonay, meeshii qusayda waa tagnay. Anaa wax hadda noo dhiman oo kale oo xitana wax.
Gaadiidleydan ayaa sheegay inay dhibaato ku qabaan maritaanka magaalada, wadooyinka magaalada Muqdisho, haddana ay laga xiray wadooyinkii ka baxayay Muqdisho islamarkaana aadayay gobolada kale ee dalka. Waxay sheegeen in qaylo dhaantooda ay u gudbiyeen ilaa gobolka, islamarkaana hadda ay doonayaan inay gaarto madaxda ugu sarreysa Villa Soomaaliya, ayna doonayaan sidii loogu furi lahaa wadada maadaama aysan dhisma ku socon. Halka warkaasi aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Lubnaan ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqdo xaalad deg deg ah kadib saameyn xoogan oo ku yeeshay dalkaasi cudurka coronavirus. Dowladda Lubnaan ayaa lagu wadaa maanta inay ku dhawaaqdo xaalad deg deg ah oo caafimaad kadib markii uu dalkaasi saameyn xoogan ku yeeshay cudurka coronavirus, kaasi oo saameyn mugle ku yeeshay guud ahaan wadamada caalamka. Waxaana xusid mudan in cudurkan ay u geeriyoodeen in ka badan 5000 oo qof, kuwaasi oo intooda badan ku geeriyooday dalka Shiinaha. Dowladda Lubnaan ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo gebi ahaanba in la xiray goobaha waxbarashada, kuwa dowladdu leedahay iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay, marka laga reebo goobaha caafimaadka, farmashiyaasha iyo weliba foornooyinka. Waxaana tallaabadana dowladdu ku dooneysaa inay kaga hortagto faafidda cudurka coronavirus.